Labaatan 7 guriga.
Saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in ciidamada Lafta Gareen ay soo rideen diyaarad military oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo markan maraysa meeshii ugu xumayd, xilli marka la fashiliyey qorshe siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan ee ka lahayd Baydhaba. Midowda Yurub oo markii ugu horreysay fariin degdega u diray Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen kadib xaaladda maamulkaas oo sii cakirnaanaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda maamulka ayaan saaxiib yaal ku falanqeyn doonaa wararkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Sida ay baahiyeen muuqaalo iyo sawirro ay soo bandhigeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu suuriyeysan loo xaqiijiyey diyaaradda ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in diyaaraddan ay military u waday dhanka iyo Buurhakaba, islamarkaana ay kusoo dhawaatay Baydhaba duleedkeeda, taasna ay sahashay in si fudud ay kusoo ridaan ciidamada difaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa ku faanay inay soo rideen diyaaraddan oo watay cadowgooda, sida ay sheegeen oo ay ku tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uulka yidhi hadalkan wuxuu yidhi: "Shalay ayaa digiin siinay diyaaradda ee xunxun ee meelaha ee qaraf qaraf ku dulduulaysa, hadda waa la soo riday, waana ka dhabeynay dhaartii shalay," ayuu yidhi mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed oo arrintan ka hadlayay. Tani waa fajac iyo sidoo kale la yaab, waxaana ay u muuqataa in ay dowladda federaalka ah ku fashilantay duulaanka siyaasadeed ee lagu qaaday Baydhaba. Diyaaradda ayaa ku degtay gudaha xerada ciidanka AUSSOM ee Baydhaba. Ciidanka Itoobiya ayaa ilaalo ka haya, gudahana waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Koonfur Galbeed oo xaalka hubinaya, iyadoo warar iskhilaafsan ka soo baxayaan cidda diyaaraddan iska leh. Dhinaca Koonfur Galbeed ayaa bilowgii sheegtay inay tahay diyaaraddii Waajid ka soo laabatay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto xog saxa oo sheegaysa. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in diyaarad nooca helikobterka ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ay ku dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaana uu la wareegay maamulka Lafta Gareen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirna ayaa sheegay inaysan jirin diyaarad military oo ay gacanta ku dhigtay Koonfur Galbeed, islamarkaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwo been abuur ah, lagana leeyahay ujeedooyin gaar ah. Dhinaca kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in diyaaradda leedaha dowladda ay la wareegeen, isagoo sheegay in warkaasi ay ku arkeen Facebooka keliya. "Waa been, ma jirto. Facebookyada iyo tviyada qaar waxay sheegayaan, ma jirto diyaaradda helicopter oo ku degtay Baydhaba," ayuu yidhi wasiirku. Si kastaba, shalay ayaa ahayd markii garoonka degmada Waajid lagu rasaaseeyey diyaaradda ay leedahay shirkadda Star Airline, taas oo ku jirtay marxaladii ugu dambeysay ee soo degista, islamarkaana kusoo dhowaatay hawada degmada Waajid, balse waxaa si lama filaana rasaas loogu furay gudaha garoonka, taasoo cabsi gelisay duuliyihii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Duuliyihii diyaaradda ayaa qaatay go-aan deg deg ah oo badbaado ah kadib markii uu dareemay halista jirta. Wuxuu joojiyey qorshihii degista, isagoo dib ugu laabtay hawada sare si uu uga fogaado khatar kasta oo imaan karta oo diyaaradda lagu carqaladeyn karo. Diyaaradda ayaa markii dambe ka dhaqaaqday hawada Waajid iyadoo aan wax fiisashaa aysan sameynin, taasoo keentay in rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa ay ka badbaadaan xaaladda halis ah oo ka dhalan kartay diyaaraddaasi la rasaaseeyey. Dhacdooyinkan ayaa uga sii daraya xiisada ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku rogtay gacanka hadal kadib dagaalo ka dhacay gobolka Baay qeybo ka tirsan. Dhinaca kale ma kala fiiriyana, Midowda Yurub ayaa fariin xasaasi ah u diray Laftagareen Xasan Sheekh Maxamuud kadib wixii ka dhacay magaalada Baydhaba. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Francisco de Muro ayaa ka hadashay xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo u dhexeysa maamulka Madaxweyne Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu si dhow ula socdo xaaladda sii cakirmaysa, iyadoo muujisay walaaca ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto xiisadaasi siyaasadeed ee u dhexeysa Koonfur Galbeed dowladda federaalka ah ee amniga iyo dagaalanka argixisada Shabaab. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayay fariin ugu dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen, iyadoo adkeysay in xal laga gaaro khilaafka uu ku imaan karo oo keliya wadahadal toos ah oo dhex mara labada dhinac ee sahaya. Midowda Yurub wuxuu si walaac leh ugala socdaa xaaladda sii xumaanaysa ee Koonfur Galbeed. Wax wadahadal wax ku ool ah Ayaa ah mid muhiim u ah xilligan. Dhammaan dadaalada dhexdhexaadinta ah waa in lasoo dhoweeyaa lana siiyo fursad, ayay tiri danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka digtay in sii socoshada khilaafka noocaana ay horseedi karto cawaaqib amni iyo mid siyaasadeed oo daran. Si kastaba, xiisada taagan ayaa sal ku haysa muran siyaasadeed la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo maamulka, iyadoo dhinacyada ay isku mandhaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, taasoo sii horeysa kala duwanaansho u dhexeysa dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya. Khilaafka ayaa durba saameyn ku yeeshay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo issoo taraya oo ku aadan in si deg deg ah xal nabadeed looga gaaro si looga hortago in xaaladdu u gudubto heer ka sii daran. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xiisada Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya oo markii cirka isku shareereysa, xili dhinacba dhinac kala digin uu u dirayo, Lafta Gareen bandhig ciidan iyo awood militari ula soo baxay, halka dowladda federaalka ay u gudbi la'dahay dhanka iyo Baydhaba si ay gacanta uga saarto Axmedo waa Lafta Gareen oo awood ku haysta halkaasi. Waxaa weli socda dadaallo xoogan oo lagu qaboojinayo xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka maamulkaasi, kuwaasoo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisada ayaa maalmaha dambe cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxeen khilaafaad la xiriira hoggaankii jihada siyaasadeed ee maamulka, taasoo keentay in hadallo kulul iyo eedeymo isdaba joog ah ay isdhaafsaan labada dhinac. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay bilaabeen dadaallo lagu doonayo in xal waara looga gaaro arrintan si looga hortago isku dhac toosa iyo burbur maamul oo ka dhaca halkaasi. Waxay sheegeen in hawsha si wanaagsan ay ugu bilaabatay, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal ah oo horseedi kara is-afgarad siyaasadeed oo degan. Waxgaradka ayaa sidoo kale shaaciyey in magaalada Baydhabo la isugu imaan doono maalmaha soo socda si loo qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo khilaafka, iyagoo xusay in ay rajeynayaan in shirkaas uu noqdo mid miro dhal ah. Dhinaca kale, waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii ciidan ee la dareemayay maalmihii u dambeeyey, inkastoo weli jirto cabsi laga qabo in xaaladdu markasta ay isbedeli karto, maadaama ay sii socdaan weerarada afka ee u dhexeeya mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa isna wada kulamo wadatashi ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka deegaanada doorashadiisa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dadaalada haatan socdaahi ay qayb ka noqonayaan xal u helidda xiisada culus ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhanka saahi uu isku dayayo in shaqaaqadan xal loo raadiyo. Waxaana marka kusoo biiray arrintan xubnaha saaxiibada caalamka oo iyagu markaan doonaya in si toos ah loo farageliyo khilaafka siyaasadda udhexeeya federaalka iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa mas-uul cusub magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadda magacaabista oo uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacaabistan xubnahan ay timid kadib baahi loo qabay in dib u habeen lagu sameeyo maamulka degmada Waajid si loo xoojiyo maamulka iyo hanaanka dowladnimo ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kale ah Xasan Cabdi Isaaq Bootoole oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Jugle oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amnigii siyaasadda degmada, Aadan Cali Kuulow oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada, iyo Ayaanle Cabdi Dhuux Yare oo loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.